Ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan ciidamada jabhadda dhaqdhaqaaqa xoreynta gobolka Awdal ee beesha Samaroon ayaa gudaha u galay deegaan hoostaga magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Ciidamadan ayaa intooda badan waxa ay yihiin maleeshiyaad iyo dad reer guuraa ah oo ka yimid dhankaas iyo miyiga gobolka Awdal iyo sidoo kale qayb ka timid dhankaas iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Ugaaska guud ee beelaha Samaroon ayaa dhowaan ku dhawaaqay in ay gelayaan dagaal rasmi ah oo ka dhan ah Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM. Ciidamadan ayaana si toos ah u qaatay go'aankooda kama dambaysta ah, iyagoo meel marinaya rabitaanka iyo sidoo kale qaabka bulshadu ay wax u wadaan, taasoo ahayd arrinta ugu muhiimsan ee dhinacyadan ay si toos ah hoosta uga xariiqayaan. Ciidamadan tooska ah ee goordhoweyd soo galay deegaanada hoostaga Boorama ayaa durba walwal ku abuuray naflacaariga SNM iyo sidoo kale kooxaha dibadmeerka ah ee SNM, taasoo ka dhigaysa xaaladda gobolka Awdal in ay noqonayso mid dhinacyadu ay si rasmiya ugu kala baxayaan. Hogaamiyaha naflacaariga SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa uu qaadanayaa tallaababa tallaabada ay ka muhiimsan tahay, isaga oo isku dayaya in xaaladda uu wax un ka damiyo. Arrintan waxay sababtay in Isaaqii oo dhan markaan ay bilaabaan qayladhaan, islamarkaana ay muujiyaan sida ay uga naxsan yihiin xaaladda ka soo korortay dhankaas iyo gobolka Awdal, iyagoo qaadanaya tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda gaarka ah ee ay hoosta ka xariiqayaan. Arrimahan ayaana ka dhigaya in si walba ay hoosta uga xariiqaan rabitaanka bulshada iyo sidoo kale qaabka ay wax u doonayaan. Naflacaariga SNM si walba ayay ugu jabeen uguna fashilmeen dhammaanba tillaabooyinkooda, go'aanadooda, qorshayaashooda iyo arrimaha gaarka ah ee la xiriira, iyadoo hoosta laga xariiqayo wax walba oo bulshada deegaanku ay rabto. Dadka gobolka Awdal waxaa ka soo dhex baxay sidoo kale ciidamo aad u tiro badan. Qaar ka mid ah dhallinyaradii dhiganaysay jaamacadaha ee magaalada Boorama ayaa hubkooda qaatay, waxayna isku dayayaan in si walba ay u dhaqangeliyaan rabitaanka dadkooda iyo sidoo kale qaabka ay wax u doonayaan. Arrintaas oo noqonaysa midda ugu habboon ee dhinacyadu ay qaadanayaan iyo sidoo kale go'aanka ugu muhiimsan ee ay hoosta ka xariiqayaan. Naflacaariga SNM dhammaanba tillaabooyinkooda ayaase ka dhigaya xaaladda mid sii cakirmata oo intii hore ka sii durugta, iyadoo tani ay muujinayso sida ugu culus ee dhinacyadu gebi ahaanba ay uga qayb qaadanayaan tallaabooyinkooda, qorshayaashooda, go'aanadooda iyo wax walba oo ay diyaar u yihiin. Naflacaarigu waxay ku jiraan xilli aad u murugsan, waxayna qaadanayaan waqtigoodii ugu habboonaa oo ay heli lahaayeen, iyagoo sidoo kale meel marinaya rabitaankooda iyo wax walba oo la xiriira xaaladahooda gaarka ah. Naflacaariga dhammaanba qorshayaashooda, go'aanadooda iyo tillaabooyinkooda ayaana waxa ay joogaan sagxadda halkii ugu hooseysay, meeshii ugu xumayd iyo halkii ugu liidatay, iyadoo tani ay tahay fariin rasmi ah oo ay u dirayaan guud ahaanba dhinacyada kala duwan ee siyaasadda iyo sidoo kale xubnaha hogaaminta ee la xiriira xaaladaha dalka. Gobolka Awdal waxaa markan caddaystay inuu yahay gobol Soomaaliya ka tirsan, islamarkaana uusan marnaba aan la soo agdhigi karin wax la yidhaahdo Somaliland iyo sidoo kale cid kale oo saameyn ku leh, iyadoo tani ay ka dhigayso in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa iyo waqtigii ugu macquulsanaa ee si toos ah hoosta looga xariiqi lahaa dhammaanba qorshayaasha, go'aanada iyo tillaabooyinka kala duwan ee horyaala. Sidoo kale naflacaariga SNM ayaa arrintan waxay ka dhigan tahay dharbaaxa siyaasadeed oo mar kale lagu dhuftay iyo sidoo kale arrin saameynaysa jiritaankooda oo si toos ah dhinacyadan meel halis ah uga qabsatay. Naflacaarigu si walba ayay u jabeen, u guuldaraysteen, u fashilmeen, xaaladuna ay ugu adag tahay. Taas ayaana muujinaysa in la joogo waqtigii ugu habboonaa, xilligii ugu macquulsanaa iyo sidoo kale xilligii si rasmi ah bannaanka looga saari lahaa wax walba oo go'aan ah.
Oo dhinacyadan ay qaadanayaan. Naflacaarigu waa ay jabeen, way guuldaraysteen, wayna fashilmeen. Dhaqdhaqaaqa xoogga leh ee ka soconaya Borama ayaana ka dhigaya dhammaanba iskudayadoodii, qorshayaashoodii iyo sidoo kale xitaa haddii wax duulaan ah ay isku dayi lahaayeen in ay noqoto waxba kama jiraan, arrin aan suuragal ahayn iyo sidoo kale tallaabo u muuqata inay tahay mid aan wakhtigeedii joogin. Awdal dadkeedu waxa ay qaateen markan go'aan dagaal, waxay ku dhawaaqeen go'aan dagaal, waxay si toosa ugu xaydxaydanayaan go'aan dagaal, waxayna meesha ka saareen wax walba oo la xiriira in ay mar dambe sii hoos joogaan naflacaariga SNM. SNM laftirkoodu waxay la soo baxeen shaqooyinkii lagu yaqaanay, waxayna qaateen go'aanadooda rasmiga ah. Waxay sidoo kale meel mariyeen rabitaanka dadkooda, waxayna ay doonayaan in ay caayaan, brobagaanaan, wax ka sheegaan dadka gobolka Awdal. Durba sidii lagu yaqaanay iyo caqli xumadoodii waxay qayladhaan, oohin iyo or aan jirin la soo fadhiisteen dhankaas iyo deegaanada kala duwan ee ula soo fadhiisteen dhankaas iyo gobolka Awdal iyo deegaanadiisa, iyagoo sheegaya inay iyagu xaq u leeyihiin gobolka Awdal, in Boorama laga rarayo. Waxay bilaabeen dadkaa guure dhulka ma guuro. Waxay bilaabeen arrimihii kale ee lagu yaqaanay ee kaga qaylin jireen dhanka Laascaanood. Dhammaanna arrimahaas ayaa u muuqda inay yihiin kuwo aan wax badan soo kordhinayn marka la fiiriyo qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Naflacaariga SNM si walba ayay u jabeen, si walba ayay u guuldaraysteen una fashilmeen. Muuse Biixi in ay iska cayriyaan oo gebi ahaanba gobolkan ka saaraan ayaa ah waxa ugu muhiimsan ama shaqada ugu fudud ee hadda ay wax ka qaban karaan. Balse arrimahaas ayaa ka dhigaya in ay liitaan, xaaladdu xun tahay, meesha ugu liidato oo ugu hooseysana ay taagan yihiin. Dhammaanna naflacaariga iyo tillaabooyinkooda ayaa u muuqda si walba in ay u hooseeyaan, iyada oo ay adag tahay in laga fakero go'aanada la qaadanayo, qorshayaasha ku hoos duugan iyo wax walba oo la xiriira xaaladaha dalka iyo sida ay wax u wajahayaan. Naflacaarigu si walba ayay u jabeen, u fashilmeen, u guuldaraysteen, xaaladduna ay u muuqataa inay ugu adag tahay. Mana jirto wax badan oo ay dhinacyadu qaadanayaan oo la xiriira xaaladahooda, go'aanadooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashoodaba. Tallaababa tallaabada ay ka xun tahay waxay muujinaysaa in ay Muuse Biixi iyo kooxdiisu dhiiqa sii dabaalanayaan, marba mar ka dambeysa ay si toosa u sii hoganayaan, dhibaato lugaha sii gelinayaan, iyada oo ay adag tahay in la helo dhammaanba qorshayaasha gaarka ah iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee ay hoosta ka xariiqayaan. Muuse Biixi isagu waa uu ka hadli la'yahay ilaa iyo hadda arrinta gobolka Awdal, balse odayga la yidhaahdo Boqor Buurmadow ayuu lugaha qabsaday oo uu leeyahay bal ree Awdal ila deji, xaaladda soo dhexgal, Isaaq israacay muuji. Taasna dadka ree Awdal wax macno leh oo ay ugu fadhido iyo wax ay ka bedelayso totally ma jirto.